Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in mar kale maanta Muqdisho uu kulan kula qaato xubno ka tirsan midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Kulankan ayaa daba socda midkii dhowaan uu la qaatay islamarkaana ay ku gaadheen heshiiska ra'iisul wasaare Roble oo ay garba joogeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo ka tirsan maamulada hoostaga dowladda. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid ku soo dhammaaday qaab is-afgarad ah, islamarkaana dhinacyadu ay ku guuleysteen in wadajir loo dejiyo xaaladda magaalada Muqdisho oo muddooyinkan dambe ahayd mid aada u qasan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in kulanka looga hadli doono xalinta kaalinta ay midowda musharaxiintu ku yeelan doonaan wadahadalada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee ku saabsan dhammaystirka dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, maadaama markii hore gogashii lagaga hadlayay ama lagu gaadhayay heshiiskan mucaaradku ay ka maqnaayeen. Kulankii dhowaan Muqdisho ay ku yeesheen midowda musharaxiinta ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale xubnihii kale ee ka qayb galay waxaa si weyn u soo dhaweeyay beesha caalamka ee daneysa arrimaha Soomaaliya iyo inta badan shacabka Muqdisho oo aada ugu farxay tallaabadan, maadaama markii hore ay qabeen walwal baahsan oo ku aadan xilliga rasmiga ah ee uu bilaaban doono iska horimaadka dhinacyadan iyo in Muqdisho mar kale ay marti u noqon doonto maalmo fara badan oo uu ka dhasho khasaare dhimasho iyo dhaawaca inta ay socdaan dhinacyadan hardankoodu. Shacabka ayaa tilmaamay in wakhtigan aan loo baahnayn in la galo xaalad adag, ra'iisul wasaarahana waxay uga mahad celiyeen tallaabada uu qaaday. Dhowr jeer kulan ay la qaadatay beesha caalamku, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay ka dalbadeen inuu qaato doorkiisa ku aadan wadahadalada mucaaradka iyo hirgelinta doorashooyinka guud ee Soomaaliya, iyadoona hore ra'iisul wasaare Roble uu u ballan qaaday xalinta tabashada ay qabaan qof kasta oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in xafiiskiisa uu furan yahay. Isku soo dhowaanshiyaha laga dareemayo dhinacyada muxaafadka iyo mucaaradka ayaa waxa ay noqon karaan xilligan kuwo dalka gaadhsiiya doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama xubnaha mucaaradku markii hore ay ka doodayeen in dibadjoog ay ka ahaayeen ka doodidda iyo ka wada hadalka siyaasadda guud ee dalka, balse hadda fikirkaasi meesha ka baxay. Idaros Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.